Boodharka Ismaaciil Cumar ee lagu dhejiyey Muqdisho waa hagardaamo, waa faragelin, waa nasiib dar. Waxba kama jiraan ama buunbuuninta intaa leegiba ma dhacdeen. Daafurkan la yidhi wuxuu u yimi madaxweynaha Jabuuti af Soomaaliga in la
Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxaa kala haystaa qaaqlayaalka sirdoonka Eritrea? Cali Geedi uu ku leeyahay, Cali Daacuun uu ku leeyahay, Cali kale uu ku leeyahay, Cali Bashbash uu ku leeyahay. Wixii liito oo dhan ayaa waxay shaqaale u noqdeen Isaias Afwerki. Markaasay leeyihin Ismaaciil Cumar Geelle in jidka loo xiro oo xagga Xasan Sheekh Maxamuud 300 oo waddo ayuu noo furay. Muqdishoa ka baxee maanta Galcadaa tegeysaa, waa soo socotaa. Galmudug oo dhan waa faraaqaa noqon rabta. Hirshabeelle waa isdhex yaacday. Diyuuradaha wixii raaci jira dhulkay maraan. Wadayooyinka nagu xirnaa waa naloo furay. Ismaaciil Cumar Geelle qeybuu ka yahay, waa nin Soomaaliya. Siyaas Afwarkiyaa loo xiri jiray, adigaan Cali Daacuunaha lagu xiri jiray, Habar Duqbilow iyo wax lamid aha loo xiri jiray, Islaamo dhaqmaadaysaa loo xiri jiray, Habar Bashuuqsiyaa loo xiri jiray. Ismaaciil Cumar Geelle beenta iyo khayaaliga iyo markhaatiga nool baan ahay oo aad beenta la soo fadhiisatay. Ismaaciil Cumar Geelle shirkiisii Xamara laga aas-aasay, nimanbaa aas-aasay walaalaha Soomaaliyeed samaystay. Cigaal ma aas-aasin, Cigaal shuqul kuma lahayn, been baa ka sheegtay. Hadalkaaga beentiisa waxaa daliil u ah 91-kii dowladdii ku-meelgaarka ahayd Cali Mahdi, ayadana ma Cigaal ahayd Jabuuti kusoo sameeyey. Khayaaliga iyo beenta aan salka lahayn ee ay isku duwatay oo aad u qaadatay in Hawiye qof xasuuslaba aan lagu arag. Cartana waxba kamaadan ahayn, balooni rag Xamar ku samaysteen, dadka Xamara laga daabulay, diyuurado Xamar ay ka qaadayeen, shirka ragaa Xamar ku samaystay. Raggaas waxay heshiis la ahaayeen nin ay la ganacsan jireen xataa oo layidhaha oo reer Hargeysa, reer Jabuutiya. Cigaal waa loogu tegey, waxaa u tegey Cabdiqaasim iyo haddii Ilaahay kuriya ninka laleeyahay Galaal. Way kala soo shireen bal shirkaas in uu ka qayb geli karo, waa suurtageli wey. Sidaasaa looga tegey, ayakaa watay. Adiga ku warsan mayno. Cidda bilowday iyo cidda dhammaysatay waa cidda meesha madaxda ka noqotay. Saaki adigoo Hindiya ku su'aali maayo Hawiye miyaa bilaab mise ma bilaabin, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo jaajuusiinta Eritrea u shaqeysa Ismaaciil Cumar Geelle ilna wax uga qaadi maayaan, awoodna Ilaaha dheeraysiiyey. Waa ninkaas baar saraa, magaaladu waa u xirnaanaysaa. Muqdisho go-aa kaa yaalla, go-aagina waa ka qaadatay, hore u soco. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwa badan oo koonfurta Soomaaliya joogo isku diraya ama ku mashquulsan Laascaano Dhulbahante isku haysta way ku luga'een. Kuwa Laascaano joogana waxaan dhihi lahaa reer Somalilandaad tihiin, dariskiinu waa Isaaq, ayakaad la daris tihiin. Ninna tanaago waxba idinkugu tari maayo. Calankan buluuggaa dan kama lihidin, maalinka rabtaan wejiga nooguma duuba kartaan. Sidaa awgeed waxaa adinku isku haysataan adinkaa u dhutinaya. Saddex, waxaan rabaa inaan dhaho siyaasiyiinta kudladaha is aruursanaya inaan u sheego nin walboo xildhibaana gurigiisii iyo deegaankiisii ha aado. Xildhibaane waxaa tidhi waddada maalla furo, gurigaaga iriddiisa fur, qabiilkaaga iridda ka fur, iriddaada ciidanka aad dhigta fur, jawaanada guriga kugu xiran fur, adigaa irdahaaga xiran yihiin. Markaasaa dad magaalada nabad amniga ka shaqeynaya la hadlaysaa. Qof walbaa markuu ceebtiisa arki waayey ayuu cid kale ku mashquulay. Guul iyo gobonnimo idin rajeynaya. Waxaan rabaa inaan dhaho Ismaaciil Cumar Geelle waa walaal noo hiiliyey, adeerkiisna waa noo hiiliyey. Asagaa bilaabay 91-dii, asagaa dowlad noo dhisay, 2000-na asagaa noo dhisay. Cid walbau nooga sakeeyaa. Jaajuusiinta u shaqeeya Isaas Afwark, cuqdin iyo cawradin, kaani waa tooshka beelaha Hawiye. Cali Daacuun yuusan kuu sheekaynin. Annakaa naqaa markuu Xamar yimi shahan ka cabi weynay, xog iyo taariikhna ma hayo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho kuwa u shaqeeya Isaas Afwarki Soomaalida dhexdeeda waa inay faraha kala baxaan. Adigu Hindiyaa tahay, Soomaali mahayd, Soomaalida faraha kala baxa. Daciif iyo daciif kale aan la arkay.